Urur siyaasadeedka Horseed oo isagu maanta u lahaa ololaha doorashada madaxtooyada iyo ururada siyaasadda isku sidkan ayaa waxay taageerayaashiisu soo buuxdhaafiyeen beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, halkaasi ay isugu soo baxeen taageerayaal aad u tiro badan. Waxaana kala qayb galay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, xildhibaano, madax dhaqameed, siyaasiyiin, mujaahidiin iyo marti sharaf kaloo tiro badan. Taageerayaashani ayaa marka ay yimaadeen beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa waxay ku qaylinayeen eraya ay ku taageerayaan urur siyaasadeedka Horseed iyo guddoomiyaha ururkaasi Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, waxaana jawigu ahaa sidan. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Horseed, xildhibaano, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo weliba dadweyne kale oo iyagu bulshada ugu baaqay in loo codayo urur siyaasadeedka Horseed sidii ugu soo gudbi lahaa xisbinimo.
Beelay Cabdilaahi wuxuu noo inaga iminayaa wakhtigiisa uu halgankii geliyey. Intaasaynu ugu abaalgudanaa Cabdilaahi Darawal iyo ururka Horseed. Waa inaynu soo saarnaa. Haddaanu nahay reer Hargeysa, haddaanu nahay reer Maroodijeex, waxaannu wax isu nahay oo aanu dhiig, dhaqan iyo tolnimaba wadaagnaa cidda Horseed iyo Cabdilaahi Darawal u codaysaa ee nala soo saarta. Codka Hargeysa, codka Hargeysa ee milyanka coda ee u badan waxaannu ka dooranaa inuu ururka reer Hargeysa oo uu noqdo xisbi reer Hargeysa. Uma baahnin inuu ururkaanu hadho, uma baahnin inay reer Hargeysa hadhaan. Waxaynu u baahanahay inaynu soo saarno mujaahidkeenna. Maanta waa maalintaynu u abaalgudi lahayn mujaahidiinteenna ee SNM. Ilaahay ha u naxariista intii dhimatay, Ilaahay ha u naxariista intii dhimatay, Ilaahay caafimaad ha siiyo inta nool, cimrigana ha u barakeeyo. Cabdilaahi maanta inagu inoo marti yahay. Reer Hargeysow, maxaynu Cabdilaahi ugu hiilinaynaa? Cod maxaynu ugu hiilanaa? Maxaynu ugu hiilanaa? Farteennaynu ugu hiilanaa.
Ee wax dhintay iyo wax dhaawaca la noqday habeenkii Balligubadle taangiyadu inagu soo weerareen, markii la isu yimid ee cadowgii inagu cartamay ee geesiyiintii madaxa u dhigtay, waxaa la isweyddiiyey dalka sidaynu u gallaabaa la isweyddiiyey. Waxaa la yidhi cadowga haddaan la kala goynin oon kala fur lagu samaynin guusha lagama helo. Bari iyo galbeed sidaynu u kala goynaa cadowga? Cabdilaahi Xuseen Iimaan ninkii geedka dheenta istaagay ee galbeed iyo bari kala gooyey ee guutadii Wadnadiid watay buu ahaa. Guutadaa waxaa la odhan jiray Wadnadiid. Guutadii Wadnadiid ma mid ka weyn baa nala soo wacayaa? Ma mid ka weyn baa laynoo soo wacayaa? Taasi xabad bay weliba ahayd.
Teenna iyo kaarkeenna waxa weeye 13-ka Nofembar. Sow 13-ka Nofembar ma wada qaadanna mujaahid Cabdilaahi Iimaan Darawal? Allah iyo Ciise. Waxaa kaloo idiin sheegaynaa haddaad tiin reer gobolka Maroodijeex, Cabdilaahi waa ururka qura ee ay Maroodijeex iyo reer Hargeysa leeyihiin. Sow ugu hiilin mayno, ugu hiilin mayno caasimadda Maroodijeex? Waan mahadsantihiin, aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Been yaan laydiin sheegin. Afartan nimankan doonaya hunguriga ah ee doonaya maalinba meel u guura, dantiinna ma wadaan. Danteenna waxaa wadaa nin danaynaya dalka, nin u soo dagaalamay, nin maantana doonaya in dagaalkii labaad la galo ee lagu xisaxayay dalkani ee lagu samaynayay dowladaan wada leenahay. Anugu halkan khudbad dheer baan ugu tala galay, laakiinse waxaan sheegayaa caleeddaa tuman Somaliland First ay la gelayso. Maxay la gelaysaa? Cabdilaahi Darawal oo ah mujaahid dalkan u danaynaya, doonaya inuu dowladdaa dhiso. Annaguna waan qayb baanu ka nahay. Kontaraaggan waan wada seexaynaa, insha Allah. Waxaan doonaynaa Somaliland maxay ah ka fiican maanta siday tahay, Somaliland uu sharcigu shaqeeyo, Somaliland nabadgelyadeeda la adkeeyo, Somaliland dhaqaalaheeda la aseeyo.
Dhulkiinii baxsanaana qoti buuri cunaya badowgeela kale ku bardoodan ciyaara, hubyaha burxama iyo boobaha laysla dhacaya iyo xijiraha burura iyo buusanowga baxaya Burciyo weeye Hargeysa. Maxaa u bayliiseen badda weyne casayd iyo Berbero wadnihii iyo barradii ku dhex yaallay daroontii u badheedha bar hadday ku dhintaan bannaan dhaawac noqday badankay noo dhuunto maanbayliinaa wanafu way baxayaanoo baaqsan maysa kolla.
Ku baxsan xoolaha ku bakaylow bartay kugu dhaqnaan warraga wixii barraba u badhaajayta wixii buurlaqabowna carruurtaa bartaysa ku buquurta haweenka ina way iga bushaaro Ilaahay boqor weeyi baadilkaan u gargaar.
Waa inuu ugu horeeyo ururka Horseed. Ninkii dhiigarab ku jiro, inantii dhiigarab ku jiro, ama hana laga qabo ama annagu aanu qabno ama inan ha ahaato, hablo ayaga waa u baahani maanta. Walaalayaal, shalayta markii la codaynayay waa layla tirsaday, waxaana ilagu yidhi Arabkuma dadka laga tirada badanyay muu ahaa ayaana ilagu yidhi. Waxaan ku idhi aan iska maydhno, aynu iska maydhno, aynu iska maydhno, aynu iska maydhno hadalladii xumaa ee laylagu lahaa. Walaalayaal, abaal baynu ku lahay reer Somaliland oo dhan, abaal baynu ku lahay haddaynu Arab nahay. Habar Jeclo abaal baynu ku lahay. Waxaynu dooranay Maxamed Axmed Siilaanyo oo uu dhacay. Mar labaad baynu doorannay, mar labaad baynu doorannay, haddana waynu soo saaray. Warjaa waryaa Somaliland waynu doorannay, mar labaad baynu doorannay, waynu soo saaray. Ninka la yidhaahdo Daahir Riyaale kursigaynu ku fadhiisinay Samaroon. Haddana markii la codeeyey waynu doorannay, abaal baynu ku lahay. Nimanka lagu yidhaahdo Habarool, Cigaal baynu doorannay, mar labaad baynu doorannay, markii saddexaadna Muuse Biixi baynu doorannay, iyagana abaal baynu ku lahay. Intaba abaalkeennii baynu ka doonaynaa.
Taagantihiin, waxaynu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Ururka Horseed waa idinku soo dhowaynaynaa. Walaalayaal, gobolka Maroodijeex waxaan idinka codsanayaa inaad codkana siisaan. Soo maaha? Soo maaha? Soo codkana siin maysaan? Soo codkana siin maysaan? Soo Horseed maaha? Soo kawma nihin? Soo lambar 1 kuma baxno? Taageerayaasheeda waxaan leenahay meel kastoo joogtaanba, intiina halka joogtay, inta dibadda joogtaba, waxaan idinka mahad celinaysaa cadceedda noogu taagan tihiin.
Sii badiya, ha seexanina ilaa Cabdilaahi kursiga ku hubsataan, ha seexanina. Waxaan idinka sheekaynayaa taariikhaydaan ogayn. Waxa ahaydeen idinku nasiib baa leedihiin, nasiib baa leedihiin intii dalka ku dhalatay. Anna intii idinka horraysa aad bay u nasiib darray. Baybaygaana laga dhacayey, rasaastaana laga dhacayey, waanu bayhoofaynay, dulcad baanu joognay. Aad baa u nasiib badan tihiin. Marka u horraysa waxaanu sheegayaa Somaliland siday u dhan tahay inay marka u horraysa cid waliba waxaanu ku leenahay abaal. Horta haddaa ragguunbaa SNM sheegtay, anugu SNM baan ahay, SNM baan ahay, hooyadii SNM baan ahay. Waxaan idiin sheegayaa qof waliba nabaduu doonayaa.
Waxaa idin hogaaminaya mujaahid weyn oo naftiisa idiin huray idinkoon dhalanin, oo dhiiggiisa idin siiyey, oo inuu idiin dhinto oo xornimo ku noolaataan idinku talagalay. Dadka taasaad kaga nasiib badan tihiin ururada kale. Somaliland oo dhan buu ururka Horseed marti u yahay. Saacadka siin mayno.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wakhtiga ay taagan yihiin, cadceedda ay taagan yihiin, wakhtiga ay noo soo horeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka labaad, Ilaahay baa mahad leh. Marka koowaadna Ilaahay baa mahad leh. Waxaan idiin sheegayaa maanta waa ismuujinay. Waxaan doonayaa inaan maalmaha ku xigta iyo maalinta doorashada inay sidaa iyo maanta isku muujinay si ka badan aan isku muujinay.
Ugu dambaynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdilaahi Xuseen Imaan Darawal, kaasi oo bulshada uga mahad celiyey maanta isugu soo baxday beerta Xorriyadda, isagoo sidoo kalena ugu baaqay in loo codeeyo ururkaasi siduu xisbi u noqon lahaa.
الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhallinyaradiinna qiimaha badan ee ilaa xalay u dabaaldegaysa ururka. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Insha Allah waynu guulaysan. Waxaa idiin sheegayaa, Somaliland wakhti adag bay soo martay. Intii aynu gudaha ku jirayna wax badan oo ka wanaagsan tabaynu qabsan kari layn. Somaliland waxay u baahantahay midnimo marka ugu horraysa, waxay u baahantahay cadaalad, waxay u baahantahay horumar. Ilaahay waxaan ka baryayaa haddaynu guulaysano, Ilaahayna waynu tala saaranaynaa, waynu guulaysan insha Allah. Ballanteennu waxa weeye Soomaali.
Somaliland midaysan, Somaliland cadaalad ku shaqaynaysa iyo Somaliland horumarsan, taasaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Milic baa taagneedeen maanta oo dhan. Intaasaan maanta ku soo koobayaa. Guulaysta.